Aad ba umahadsan tahay weriye Jaamac, aad baan kugu mahad celinayaa. Bacdal Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad leh. Bacdallaahi, waxaan runtii bogaadinayaa shirka aanu ku tagnay gobolka Sanaag oo uu runtii casumaadda iyo hadimo sharafeedka uu dhigay isimadii gobolka Bari iyo cuqaashii la socotay. Suldaanku runtii aad baan uga mahad celinayaa isaga iyo guurtidiisa iyo mujtamaca qaybihiisa qaybaheeda kala duwan oo gobolka Sanaag. Runtii wuxuu noo ahaa shir aad u qiimo badan, maadaama labada gobol ay ahaayeen laba gobol oo mataana ah oo Bari iyo Sanaag, oo marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo Barsan. Runtii waxay noo ahayd shir aanu kaga hadlaynay ama kaga talinaynay arrimaha Puntland hadda ka taagan oo noocyada badan oo runtii dadku ay afkaaro badan kala qabaan oo u baahan in la mideeyo laysuna keeno waxyaalaha hadda la qabo si nabadgelyo iyo istiqraar ay inoogu dhacdo doorashada hadda soo socota.
Waayahay, marka waxyaabaha aad isla gaarteen ama aad isla garateen maxaa ka mid ah?
Adeer, waxaa ka mid ah markii aanu meesha tagnay aad baa naloo soo dhoweeyey, aad baa runtii naloo maamuusay. Bacdal maamuusna waxaa la galay shirar runtii kala gedisan oo isimadu waxay galeen shirar aada u fara badan. Cuqaashuna runtii fursad fiican baa nala siiyey, cuqaasha labada gobol Barsan. Runtii annaguna waxaanu taladii ku biirinay isimada si mustaqbalka runtii looga wada taliyo arrintan, maadaama ay Puntland u taal dadkii asaasay 1998, una baahan runtii inay dowladnimadoodii iyo jiritaankoodii ay ka wada taliyaan. Runtiina annagu waxaanu soo jeedinay horta Puntland marka koowaadba in loo daayo nabadgelyo, loo daayo in khilaafaadka hadda jira oo runtii soo baxay oo aan runtii waxyaalaha hadda nagu kiciyey inaanu abuuro jawi nabdeed ama jawi wadahadal in la bilaabo, waxay ahayd runtii shirarkii ka dhacayey gobolka Nugaal ama caasimadda oo ay ka soo baxayeen isimada, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka iyo dalladda mucaaradka ee madaxa bannaan, taasoo innaba dukumentiyadii ama wixii ka soo baxayay runtii aan weli waafaqsanayn ama iswaafaqsanayn. Taasaa marka keentay in shirar kale ay bilaabmaan oo la taliyo, taladaasuna ay noqoto talo lagu wada noolaado oo lagu wada jiro oo lagu midoobo oo runtii dadkan u noqota maslaxad iyo wanaag u noqota.
Garowe shir baa ka dhacay, isimaa ku shiray, war qodobay soo saareen ay u arkayeen in doorashada ay ku dhici karto. Dhanka kale dawladduna waxay ku adkeysanaysaa qorshihii ay dejisay beeg. Dhinaca kale isimadii kale iyaguna waa iyagaa Baran tegey, una muuqdo isimada dhexdooda inaysan iswaafaqsanayn. Marka arrimahaasi sideed adigu ka caaqil ahaan ay kula muuqdaan?
Waa run weeye, isimada horta isma way iswaafaqsan yihiin, dhinac way iska waafaqsan yihiin, waa iska waafaqsan yihiin in dalku uu maslaxad iyo uu wanaag helo bay runtii laga wada midaysan yahay. Laakiin isimadii Nugaal ku shiray waxay soo saareen qodobo. Qodobada dabcan uma muuqan kuwa la qaatay oo si dhiibliya loo qaatay, laakiin annaga oo runtii u aragna isku dayada soo baxay inay yihiin isku dayo wanaagsan oo ka yimi meelihii runtii ay khusaysay, haba ugu horeeyaan xukuumadda hadda mandate-ka haysata oo runtii isku dayeysay mar kasta inay usoo bandhigto dadku meesha ay dariiqa iyo meesha ay rabto inay ku hagto. Isimaduna sidaasoo kale ay soo saareen, mucaaradku dhinac bay iska taageen, xisbiyada mucaaradku, xisbiyada dalladda mucaaradka iyaduna runtii waxay soo saareen, iyaguna waxay soo saareen afkaartoodii.
Saa darteed marka isimadatanu iyo runtii mujtamacii hadda tegey ee gobolka Sanaag ma ay soo saarin, waxay ka istaageen dhexdhexaad. Waxay soo saareen in arrintanu ay noqoto arrin laga wada hadli karo intii horey wax u qabatay iyo inta hadda banaanka joogta iyo inta u maqanba, in maadaama ay tahay Puntland shuraako la wadaago oo mujtamaca gobolladu ay isku darsadeen. Taa marka fursad fiican bay u arkeen iyagu in laysu wada yimaado, goobtii laysugu imaan lahaana ilaa idinkii ay cayimaan, laysu dhammaanna ay loo yacni arrintan xoogga la saaro in doorashada meesha la aadayo, goorta la aadayo iyo xilligeedaba insha Allah nabad iyo degenaansho ay inoogu dhacdo. Taasaa horta xalkeeda la doonayey, waana rajaynayaa insha Allahu inay mustaqbalka dadku ay ilaahay idankii caqligu uu shaqeeyo. Waxa kanna waa wax la wadaago, wax gooni koox ama xisbi ama wax ay gooni u jiidan kardho maaha. Qof kasta oo markaa ku jira ama runtii mudnaan gaara isagoo la siinaya, waxaa la rabaa inuu xushmeeyo dowladnimada iyo dadka iyo deegaanka iyo waxa runtii ina hor yaalba in la qiimeeyo.
Goorma marka la filayaa in isimadu ay ku dhawaaqaan shirkaas kale aad tilmaantay ay tahay in la isugu yimaado?
Dabcan waktigu ma badna, laakiin waxay ku jiraan shirdacoyadiifiyo ku jiraan. Annagu haddaan cuqaasha nahay waxaanu nidhi soo dedejiya. Waxaanu u sheegnay isim kasta oo gobolladii ku midoobay runtii iyo runtii inay yimaadaan, meel kastoo uu joogana ay ka yimaadaan, dalka in loo taliyo, in maslaxad la wada raadiyo. Inta kale oo yacni ama ha noqdeen xukuumaddu ama mucaaradka ama xisbiyada ama cid kasta oo ehel maanta u ah inay degenaansho iyo doorasho la helo, inay u hoggaansamaan weeye. Cid kasta oo markaa dhibaato keentaana dee wixii yimaada iyagaa mas-uuliyaddooda qaadaya. Laakiin waxaanu ku baaqaynaa haddaanu cuqaashaas meesha tagnay oo runtii aragnay meelaha sida wax u taagan yihiin iyo sida wax yihiin, waxaanu ku baaqaynaa isimada Puntland iyagoo isku dhan, dadkii Puntland lahaa ee shuraakada ku ahaa, annagoo cuqaashiiya waxaanu ka codsanaynaa inay soo diyaar garoobaan, inay dadka iyo dalka u taliyaan, in caqliyadda wanaagsan lagu socdo, si Ilaahay idankii barwaaqada iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo kulliba iyadoo aanu runtii rabno in lagu sii tanaado oo lagu sii socdo. Waa dareemi kadhaa Puntland marka dib loo eego 1998, waxaanu runtii dareemaynaa kororka dadka, kororka dhaqaalaha, kororka magaalooyinka iyo nicmada maanta runtii lagu faanayo. Taasna iskama ay imaan, ciyaarna kuma imaane, waxay ku timi mujtamaca ka shaqeeyey, dadka walaalaha dhexdooda lagaga shaqeeyey, dowladnimadu arrimaha ay keentay baa lagaga shaqeeyey. Sida runtii aanu aada ugu kalsoonnahayna waxay tahay in qof kastaahi uu ka fekero danta guud, inuu ka fekero danta khaaska ah. Ninkii watow waa inaad dhigtaa, waa inaad maqashaa mujtamaca waxa ay doonayaan. Mujtamaca wuxuu noqon lahayd, mujtamaca ka horey uga soo baxday, mujtamacaad wax ka doonaysaa, waxa aad raadinaysaa waa ama waa xil ama ma garanaysaa waa waxaad berri wax ka dheefto. Cidla yaan Ilaahay idinkii laysdhigin. Waxaan rabnaa inuu caqliyadda dhabtaa lagu soo noqdo, nabadda iyo istiqraarka iyo wanaagga iyo waxa aan haysanana aan dhowrano.
Waxaad la socotaa in horey dagaallo ay uga dhaceen magaalada Garowe oo arrimaha doorashada la xiriiray, ilaa iyo haddana meelo kala duwan la kala taagan yahay, welina dadku ay qabaan cabsi ah in mar kale dagaal ay dhici karaan marka la eego meesha hadda la kala taagan yahay. Marka maxaad u aragtaa adigu aad is leedahay si wada jir ah waa looga gudbi karaa arrintaas marxaladda ee taagan?
Runtii caasimadda laba dagaal baa ka dhacay. Labadaa dagaalna laba dagaal oo aan aada uga xumahay. Dadkii ku dhintay baan u tacsiyeynayaa, intii dhaawacantay baan ka Ilaahay subxaanahu watacaala u baryaynaa. Mujtamaca ku nool baan runtii aada iyo aad Ogahay waxyaalaha ay qabaan ama waxyaalaha ay doonayaan inay runtii wanaag doonayaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo dhibaato maanta doonaysaa inay gondaheeda tegayso inaynay khayr ka helayn, in ma garanaysaa caasimaddaas la maalgashaday oo maanta meel kasta oo runtii dhulkii iyo deegaankiiba maanta lagu nool yahay in la nabadgeliyo, in nabadda iyo deganaanshaha la ilaaliyo. Cid kasta oo xabad usoo qaadatay maanta meesha xabad loo qaadan karaa waa la yaqaan. Reer Puntland isuma qaadan karaan, runtii iskuma tuuri karaan, wax isma yeeli karaan. Waxaanu doonaynaa in caqligu shaqeeyo, odayaasha iyo waxgaradkuna ay shaqeeyaan, aqoon-yahanadu ay shaqeeyaan, ganacsatadu ay shaqeeyaan, in dadka noocaasa laga hortago, in loo caqli celiyo, in waxa ay doonayaaniin ama waxa ay haminayaan ay nabad ku heli karaan. Saasaan leeyahay. Reer Soolna waxaan ugu baaqayaa maanta iyaga ruuxadoodu dhinacyada qaarkood baa wax ka jireen. Waxaan leeyahay difaaca ha la adkeeyo, mujtamacuna siday isugu xirnaayeen ha isugu xiraadaan. Waxaanuna doonaynaa isimada reer Sool, xalka Puntland mas-uuliyad baa inaga saaran, taladeedii baa inii taal, meelna uga bixi maysaan. Waa isgaranaynaa. Aniga runtii isimada badankood garaadada waa i garanayaan. Waxaan maanta doonayaa 1998 qayb baad ka ahaydeen, haddana maamulkiina annaga oo ku faraxsan, annaga oo soo dhoweynayna, laakiin talada isimadu waa geedka go'an. Waa inaad timaadaan oo ka talisaan si Sool iyo Puntlandba ay u wada badbaadaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.